Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi waali wasalam axkaamta shareecada ma yahuud buu ka qaadan jiray?
Isaga marka muslimiinta markay soomayaan waxay uga dayanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistanna waan arki doonaa yaa saxiixiyey, waan arki doonaa. Haddaba yahuud baa looga dayanayaa iyo waa war aan macno lahayn. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك العلام، والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta. Waa barnaamijkanagii Karbaashka Shiicada qeybtiisii 15aad. Sidaad wada ogtihiin, waxaan ku dhex jirnaa bisha Muxaram. Sanad walbaba bishan oo kale maalinka 10aad oo tookadan ku beegan maalinta Sabtida ah, nebigeena suuban calayhi salaatu wasalaami wuu soomi jiray soon sunnaa, ummaddiisana wuu ku booriyey inay soomaan, fadaa'ilna waa u sheegay. Haddaba shiicigii saba'iga ahaa ee Jabarti waxa uu ku sheegay bartiisa Facebooka uu ku leeyahay inay bidco tahay, isaga oo inkiray soonkan. Marar badanna wuxuu ka sameeyey barnaamij iyo videoyo, waana dhaqan ay shiicada maanta ay sameeyaan, iyaga oo ku tilmaama soonkan inuu yahay wax ay dejiyeen, bidco ay sameeyeen reer Bani Umaya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kutubta shiicada baalaro ku sameyno, soona bandhigno axaadiista sugaysa in nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu soomay maalinkan Cashuuraa, in Caliy bna Abi Taalib uu ka sugan yahay, axaadiistaas oo ku sugan asaaniid saxiixa sida ay saxiixiyeen sheegeenna culimada shiicada. Haddaba shiicigan saba'iga ah inta uusan aqoon-yahan iska dhigin kutubta shiica, kutubta Ahlusunna Waljamaaca axaadiista kusoo aroortay taxliil baan ku samaynayaa uusan dhihin, waxaa ku habbooneed oo la gudbooneed inuu marka koowaad soo barto kutubtiisa masaladan waxay ka dhaheen, axaadiista kusoo aroortay uu isbarbardhig ku sameeyo, culimada waxay ka dhaheenna uu soo fiiriyo. Laakiin sidii caadada ahaydba waxaan u dhigi doonaa darsi ku aadan arrintan iyada. Kitaabka ugu horeeya aan soo qabanayno ee kutubta shiicada ka mid ah waxaa la yidhahdaa Tafsiilu Wasaa'il Shiica, mujalladka 10aad, safxada 457. Wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Xasan biisnaadihi can Caliy ibni Xasan ibni Fadaal can Yacquub ibni Yaziid can Abi Hamaam can Abilxasan calayhi asalaam qaala: saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma Cashuuraa. Wuxuu leeyahay nebiga ayaa soomay maalinka Cashuuraa. Halkaa waxaa ku cad suubanihii Maxamed aha nebigeenii inuu sameeyey soonka Cashuuraa isaga. Marka muslimiinta markay soomayaan waxay uga dayanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistanna waan arki doonaa yaa saxiixiyey, waan arki doonaa. Haddaba yahuud baa looga dayanayaa iyo waa war aan macno lahayn. Wa canhu can Haaruun ibni Muslim can Mascadat ibni Sadaqa can Abi Cabdillaahi can abiihi Maxamed Albaaqir ana Caliyan calayhi asalaam, Cali bn Abi Taalib, intaasoo ruuxu macsuum u yaqaanaan baa iska warinaysa. Cali bn Abi Taalib qaala, wuxuu yidhi: suumuu wa amar. Amarkaasi wuxuu kasoo fulay Caliy bn Abi Taalib. Cali wuxuu agtooda ka yahay macsuum, ambiyada waa ka fadli badan yahay, ambiyada waa ka fadli badan yahay dhammaan aimadoodu siday aaminsan yihiin, waana macsuum, hadalkiisuna waa xujo. Amar ayuu ku bixinaya, wuxuu leeyahay: suumuu alcaashuuraa, Cashuura sooma, altaasica waalcaashir, fa inahu yukafiru dunuuba sana. Waxaad soontaan Cashuuraa sagaalaadka iyo tobnaadkaba. Sababta iyo cilladu waxaa weeyaan soomkaasi wuxuu tirtirayaa dunuubtii lasoo sameeyey sanadka ayuu tirtiraya. Haddaba Cali bna Abi Taalib oo amar ku bixiyey, ma shay bidca ayuu sameeyey mise yahuud ayuu uga dayanayey mise isagaa yahuudi ah? Waa cajiib. Wa biisnaadihi can Sacd bni Cabdillah can Abi Jacfarin can Jacfar ibni Moxamed ibni Cabdillah can Cabdillaahi bni Maymuun Alqadax Jacfar can abiihi calayhim assalaam qaal: siyaamu yowma Cashuuraa kafaaratu sana. Maalinka Cashuuraa oo la sameeyo oo la soomo waxay tirtiraysaa sanad dhan dunuubteedii ayay tirtiraysaa. Dabcan waa saqaa'irta. Kitaabka labaadan soo qabanayna waxaa weeyaan Almustanad fi Sharxi Alcurwati Alwuthqa, uu iska leeyahay Alkhu'i, zaciimu alxawsati alcilmiya, aayatullahi alcudma, almarjac addiini. Ninka waxaas oo dhan ay u yaqaanaan. Dabcan waa aayaatu shayaatiin wey kulligood shiicada. Wuxuu ku leeyahay mujalladka 22aad, safxada 316: wa kayfa maa kaana fariwaayaat naahiya. Weliba ninkan wuxuu caan ku yahay ee looga dambeeyaa tasxiixa axaadiista iyo bayaaninta rijaasha. Wuxuu leeyahay: wa kayfa maa kaana fariwaayaat naahiya gayru naqiyati sanadi birumatiha. Riwaayaadka kutubtanada ku qoran ee ka reebaysa dadka in la soomo maalinka Cashuuraa sanadkeedu nadiif ma ahan ayuu leeyahay gebi ahaanteeda, bal hiya daciifatun biajmaciha, kudigeeda waa daciif ayuu leeyahay. Falaysat ladayna riwaayatun muctabaratun yuctamadu calayha, wax riwaaye oo muctabara.
Oo agtanada ah oo diidaysa maalinka in la sooma, reebaysa, ma jiro. Axaadiista kusoo aroortay kutubtanada lagu qoray, dabcan iyagaa been abuurteen si ay Ahlusunna Waljamaaca ugu khilaafaan, waxba kama jiraan buu le, waa daciif kulligood. Sidaa darteeda laguma xambaari karo axaadiistan amraysa in la soomo taqiya, sida ay dadka qaar ay isku dayeen inay sameeyaan. Markay ka fursan waayeen axaadiista inay saxiix tahayna arkeen, waxay dhaheen taqiya buu u sameynaya. Wa ama alriwaayaat almutadaminatu lilamri waistixbaabi asawm fi hada alyowm fakathiiratun. Riwaayaadka amraysa caddaynaysana in soomka maalinkan uu yahay sunna iyo mustaxab way badan tahay buu leeyahy. Mithlu, waxaa ka mid ah saxiixatu lqadax. Riwaayaadka hadda aan soo sheegayna midkuu dambeeyey ayaa la lahaa, wuxuuna ku tilmaamayaa inuu yahay saxiixa. Waa ku werinaya Ibnu Maymuun Alqadax oo ahayd siyaamu Cashuuraa kafaaratu sana, wa muwathaqatu Mascada Ibnu Sadaqa, iyo tii kaleete muwathaqada ahayd ee saxiixa ahayd Mascada Ibnu Sadaqa, suumuu alcaashuuraa attaasica walcaashir fainahu yukafiru dunuuba sana. Waa xadiidtaa soo sheegay, wanaxwuhaa gayruhaa. Kadib cabaar dhowr sadar kadib wuxuu leeyahay: falaqwى istixbaabu sawmi fi hada alyawmi min xaysu huwa kama dakarahu fi ljawaahir. Sida xooga badan waa in ay sunno tahay soonka maalinkan la soomo, in Nebi Maxamed looga dayanayo, in Caliy bna Abi Taalib looga dayanayo. Marka Nebi Maxamed wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ma bidca? Ma waxaad leedahay jabartii arraafidi? Ma waxaad leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu sameeyey bidco, mise Caliy bna Abi Taalib ayaa dadka wuxuu farayey oo amrayey shay bidca oo munkar ah? Waa arrin lala yaabo. Kitaabka saddexaad ee soo qabanayna magaciisa waxaa la yidhahdaa Mustanad Shiica fi Axkaami Shariica, fi Axkaam Ashariica, mujalladka koowaad, 486. Wuxuu ku sheegayaa kitaabkan in ijmac xataa la sheegayba, in ijmaac la sheegay inay sunno tahay maalinkaasi. Kadib wuxuu leeyahay: ama aslu listixbaab falilmustafiidati min alakhbaar ka riwaayati Abi Hamaam saama rasuulu llahi sal lla alay slam yowma Cashuuraa, wa riwaayatu Mascada suumuu alcashuuraa attaasic walcaashir fainahu yukafiru dunuuba sana, wa riwaayat Alqadax. Adiga riwaayaadka hadda aan sheegayna ayuu sheegayaa, wuxuuna ku tilmaamayaa inay yihiin mustafiida, mustafiida inay yihiin ayuu ku tilmaamaya. Isla wuxuu meeshaasna ku sheegayaa in ijmaacba lagu sheegay inay tahay maalinkan in la soomo. Haddaba axaadiistaas hadday kusoo aroortay, culimada shiicada qaar ka midana itifaaq bay soo guuriyeen inay sunno tahay, culimo axaadiistaasna culimadii ay saxiixisay, waa maxay sababta shiicada ay u inkiraan, kuwa maanta joogo iyo kuwa ka horreeyeyba, maalinkaas soomitaankiisa? Maxay tahay sababta ku kaliftay? Waxaa caddaynaya Alwaafi, kitaabka ninka kitaabkaa la yihahdo uu iska leeyahay Alfayd Alkashaani, mujalladka 22aad, safxada 506. Wuxuu leeyahay: waqad yatafiqu libacdi ruwaati alghaaliin fi cadaawati almukhaalifiin walmubaaligiin fi khilaafi almunxarifiin can ahli lbeyti calayhim assalaam an yujaawizuu alxadda wayalzamuu umuura min gayri camadin liyukhaalifuu ahla alkhilaafi tadcuuhum ila dalika shiddatu calaaqatihim bitashayuci kama nara. Wuxuu intaasba kusoo caddaynaya shiicada nacaybka ay u qabaan Ahlusunnati Waljamaaca in ay u inkiraan arrimo muhiima, wax sugan oo iska cadba, ayna u sameeyaan, isku qasbaan waxyaabo badan si ay uga weecdaan waddadii Ahlusunna Waljamaca. Mukhaalafo raadinta ay raadinayaan ayay sidaa u sameeyaan, waana la ogyaha macruuf caamadooda waxyaabahay u fudwoodaan. Waxaa ka mid a qaar ka mid a maraajicda iyo mashaaikhdooda. Haddii aad joogtid meel ahlu sunnaha keliya ay joogaan oo wax ku fadwooda aad weydo, ahlu sunnaha waxay samaynayaan fiiri, hadday xaggaa u dhaqaaqaan wax sameeyaan, adiguna khilaaf, adiguna khilaaf. Usuushooday ka mid tahayba, usuushooda ayaa sidaa ka mid. Wuxuu leeyahay: kamaa naraa jamaacatan fi lacsaari almuta'akhirati, waayadan dambe sidaan arkayna jamaaco. Marka waxaa garanaysaa inuusan waagi hore jirin, sida hadalkiisa laga fahmayo, laga dhadhansanayo. Waxaan arkaynaa buu leeyahay jamaaco waayadan dambe soo baxay, yunkiruuna istixbaaba sawmi Cashuuraa, kuwaas oo inkiraya soomka Cashuura inuu sunno yahay, maca alitifaaqi cala istixbaabihi, iyadoo laisku waafaqsan yahay inay mustaxab tahay in la soomo maalinka Cashuura. Soomaarkiis wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay muttafaq, waxaa laisku waafaqsan yahay ayuu ku tilmaamay. Kii horena waa anigii idiin sheegay. Maxay saa u samaynayaan? Cilladu waa maxay? Alkashani nooc caddee, cilladu waa maxay? Liyukhaalifu lmukhaalifiin, si ay u khilaafaan dadka annaga naga soo horjeedo ee ahlu sunnaha ah. Almukhaalifiin iyo alcaamatu iyo waa mustalaxaad ay isticmaalaan shiicada, ayna ka wadaan sida haalibka Ahlusunna Waljamaca. Dadka kaleeto ayaga kasoo horjeedo dhanna mukhaalifiin way dhahaan, laakiin magacaasi markay badanaa isticmaalaan ahlu sunnay ka wadaan iyo caamaba. Haddaba halkaa waxaa ka caddaatay in annaga iyo iyaga isku waafaqsannahay in la soomo maalinkan Cashuuraa, inay kusoo arooreen axaadiis culimadooda ay saxiixiyeen sida Alkhuy oo kale, in nabigeeni calayhi salaatu wasalaam sida kutubtooda ku qoran uu sameeyey soomayna maalinkan Cashuuraa. In.
Caliy bna Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu uu amray isaga dadka in la soomo, fadlina uu sheegay. In axaadiistan la leeyahay waxbay dadka ka reebaysaa in la soomo maalinka ay tahay daciif, sida uu caddeeyey Alkhuuy, dhammaanteeda inay tahay wax wada daciifa. In sababta shiicadu ee u khilaafayso Ahlusunna Waljamaaca ee maalinkaasi u diidan tahay in la soomo ay tahay naceeb iyo mujarad inay khilaafaan Ahlu Sunnati Waljamaca. In Ahlu Sunna Waljamaaca aysan u soomeynin maalinkan Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib dhimashadiisii iyo dilkii la dilay ee foosha xumaa farxataan farxid ay ku farxayaan inaysan u sameyneyn, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka horreeyey Xuseen oonan dhimanin, Cali ibni Abi Taalib oo Xuseen ka horreeyey dhimashadiisii ka horna dhintayba, in iyagu dadka amri jireen, in ay wariyeen a'imadii macsuumiinta ahaa ee u yaqaanaan iyagu ee ka dambeeyey dilkii Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib, yacni zaman ahaan ka dambeeyey, inay warinayeen axaadiistan, dhibna aysan u arkeen, bal iyagu ay u warinayeen in la sameeyo soonka. Waxaasoo dhan marka laisku geegeeyo, waxaa ku caddaanaya in nimankaani aysan wax ay haysanin. Axaadiistaas cadcad ayaa kutubta shiicada ku taalla. Culimadoodii baa sidaa u saxiixisay, a'imadoodii baa dadka amartay in la soomo. Nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa amray in yaa soomay maalinkan ayada. Intaasoo dhan muxuu uga jawaabi doonaa Jabarti inta aan la gaarin kutubta Ahlusunna Waljamaaca iyo waxbaan kala shaandhayn iyo taxliil baan samaynayaa? Inta aan la gaarin, bal kutubtaadii kuwan ku suganay saxiixa ah maxaad uga jawaabaysaa? Mise Nebi Maxamed baa yahuudi noqday? Mise Caliy ibn Abi Taalib baa yahuudi noqday? Ya mise iyagaa dadka amri jireen shay bidca oo munkar ah iyagaa dadka amri jireen, oo adiga iyo kuwa kula jaalka ah yaa ku baraarugay arrinta ayada? Waxaan jecelnahay inuu kasoo jawaabo, inkastoo in badan ama mar walbaba uu iska inatiro ruduudda aan ku samayna annaga.